Dadku waxay weydiin doonaan dalalka Yurub. Qofkii aan garan waayo caasimaddu weydiiyo wuxuu ku guulaysan doonaa lacag qaaliya. Marba qurbajoog baad yara haysaa.
May.
Weydii.
Switzerland.
Dalka Switzerland.
Ah.
Caasimadda waddanka Poland.
Poland.
Dalka weydiinaya waxa weeyaan Moldova.
Moldova. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay weydii caasimadaha dalalka Yurub. Markaa dadku waxay weydiin doonaan dalalka Yurub, anna waxaan sheegi doonaa caasimadahooga. Qofkii aan garan waayo caasimaddu weydiiyo wuxuu ku guulaysan doonaa lacag qaaliya. Markaa socod wanaagsan, mayaga iga guulaysanaya mise anaa ka guulaysanaya? Isla socod wanaagsan. Waxay la jooga tartamihii koowaad. Saaxiib, soo dhow.
Ondhowe walaal.
See isku tihiin caasimadaha dalalka Yurub? Yurub see isku tihiin?
Wallaahi adugu xoogaa saad ma sii qaran, laakiin xoogaa isku.
Waa sax. Waxaad weydiinaysaa dal ka mid a dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo lacag baad ku guulaysanaysaa. Way weydii.
Okay, diyaar wey. Waxaan ku weydiin lahaa, okay, Madrid oo kale. Waxaan jeedaa caasimadda Spain.
Spain, caasimadda dalka Spain. Ni Spain maad u socotaa, saaxib? Ya, waayahay. Caasimadda dalka Spain haddaan garto, haddaan isku dayo, waa Madrid. Dalka Madrid waa caasimadda Madrid wey, sax soo ma? Ninkan dhalinyarada baana weydiin doonaa dal ka mid a dalalka Yurub caasimadiisa. Markaa saaxib, soo dhow.
Wandhowey saaxiibaad baan dhowey.
Waayahay, weydii dal ka mid a dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo waxaad ku guulaysan doontaa lacag baad ku guulaysanaysaa.
Waa sax, sax weeyaan.
Waa iweydii.
Luxembourg waddanka la yidhaahdo.
Luxembourg.
Sheegaysaa caasimadiisa.
Niyo Yurub oo dhan waad ku baashaashay, saaxiib. Marba qurbajoog baad yara haysaa.
May. Waan
Waay, Luxembourg caasimadiisa haddaan sheego waa Luxembourg City, iyadun baa isku caasimada.
Sax sax.
Markaa waad mahadsantahay, saaxiib.
Walaal, hey. Hey.
Soo dhow, walaal.
Oo dhawaay walaal.
Waxaad challenge maanta wadnaa waxa weeye waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub, ani waxaan kuu sheegay caasimadiisa.
Haye.
Weydii.
Switzerland.
Dalka Switzerland.
Ah.
Inkastoo igu adkaysay, caasimadda dalka Switzerland waxaa lagu magacaabaa Bern. Ma gartay?
Ah.
Ay, aad iyo aad baad mahadsantahay, walaashay. Waaye saaxiib, soo dhowow.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhow.
Waayahay, waxaad challenge maanta wadnaa waxa weeye waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub, kadibna waxaan kuu sheegay caasimadooda. Haddaan garan waayo waad iga guulaysanaysaa.
Yurub.
Ha, dalka Yurub mid ka mid ah soo qabso.
Luxembourg.
Luxembourg. Caasimadda dalka Luxembourg haddaan isku dayo waxaa lagu magacaabo Luxembourg City, iyaduma isku caasimada. Saaxiib, soo dhowow.
Dhowey walaal.
Haye, challenge maanta wadnaa waxa weeye waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub caasimadiisa, kadibna aan waxaan kuu sheegay caasimadiisa. Diyaar ma tahay?
Awo, diyaar.
Okay, weydii.
Dalkan ku weydiinaya waxa weeyaan Moldova.
Moldova.
Dal Moldova la yidhaahdo.
Niyow, Yurub yaa ku kala baraysaa? Barbaad joogi jirtay, niyow?
Way. Waxa waa iska garanaya.
Maska garanaysaa. Waayahay, haddii aad lacagtaa ku guulaystid, talo maxaad ku samayn lahayd lacagtaa?
Yeah.
Lacagtaa haddaad iga guulaystid.
Inkastoo kedis ugu tahay, ma qiyaasi karo.
Ma qiyaasi kartid. Lacalla maxaad ku qaban lahayd?
Yeah.
Maxaa imika kugu daran ku qaban lahayd?
Imika wax garan maayo.
Waayahay, haddaan caasimadda dalkaas ku dayo, maxaad igu tiri? Moldova.
Ah.
Laa lilah, Moldova caasimadeeda waxaa lagu magacaabaa Chisinau. Ma gartay?
Oo sax.
Soo dhow, saab. Weydii dal ka mid ah dalalka Yurub, kadib aan waxaan kuu sheegay caasimadiisa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan maanta jeclaan inaan weydiiyo Mr. Oday Soomaali magacaaga.
Ah.
Dal ka mid ah wadamada Yurub waddan kadib caasimadiisa noo sheegi.
Ah, caasimadiisaan kuu sheegaya.
Waxaad noo sheegtaa waddanka la yidhaahdo Luxembourg, ma taqaan?
Luxembourg.
Ah.
Ah, caasimadiisa haddaan isku dayo, caasimadda dalka Luxembourg waa Luxembourg City, isaguna isku caasimada Luxembourg City.
Waddanka la yidhaahdo imika Iceland oo kale.
Iceland caasimadiisa waxaa lagu magacaaba Reykjavik ayaa lagu magacaaba.
Yurub.
Waay saaxiib, soo dhow. Waayahay, waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo lacag baad ku guulaysanaysaa, waad iga guulaysanaysaa. Markaa soo dhow, weydii.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa caasimadiisa Faransiis.
Caasimadda dalka France.
Ah.
Caasimadda dalka France haddaan isku dayo waa Paris. Saxanay? Okay, waa mahadsantahay walaal. Saaxiib, soo dhow.
Wandhow saaxib.
Waayahay, waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo lacag baad ku guulaysanaysaa.
Sax.
Waay, soo dhow, weydii.
Wandhow saaxib, waxaad sheegaysaa Finland caasimadda.
Caasimadda dalka Finland. Haddaan isku dayo dalka Finland caasimadiisa waa Helsinki.
Sax, waa saxtay.
Ay, waa mahadsantahay saaxiib. Waay saaxiib, soo dhow.
Wandhow saaxib.
Challenge maanta waxa weeye dal ka mid ah dalalka Yurub baad weydiinaysaa. Haddana waxaan ku sheegay caasimadiisa. Haddaan garan waayo waad iga guulaysanaysaa. Waa i weydii dal ka mid ah dalalka Yurub.
Waay, waxaad sheegaysaa caasimadda England.
Ya?
Caasimadda England.
England?
Ah.
Caasimada dalka England ama UK waxaa lagu magacaabaa London.
London, okay.
Saxanay?
Ah, waa saxsan tahay.
Hay, mid kale madaysaa?
Ah.
Waa weydii.
Caasimadda Belgium.
Belgium?
Ah.
Of Belgium caasimadiisa waad igu adkaysanay midhaase, midla yara saayirtid. Soo isku dayaa?
Isku day.
Waaye, caasimada dalka Belgium waxaa lagu magacaabaa Brussels. Saaxiib, soo dhowow. Waaye, waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo, lacag baad ku guulaysanaysaa. Marka dalalka Yurub mid ka mid ah weydii.
Waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Poland.
Poland?
Ah.
Niyo maad halkaasaad usii jeedaa taa saa waadan sii gargaranaya, halkaasaad usii jeedaa. Waayahay, caasimadda Poland haddaan isku dayo waxa weeye Warsaw.
Waad garatay.
Waan garatay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib. Soo dhowow.
Wadhawaay, saaxiib.
Waa challenge maanta waa waxa weeye waxaad weydiinaysaa dal ka mid ah dalalka Yurub. Mid waxaan kuu sheegay caasimadiisa.
Waayahay, dalal ka mid ah dalalka Yurub ka mid ah.
Haa.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa saddex dal baan ku weydiin doonaa.
Waay, saddexdaa dal.
Saddexda dal.
Leefdaydi.
Haddii aad ku guulaysato, waxaad noqon doontaa mid iga guulaystay, insha Allah.
Waayahay.
Waaye, waxaad sheegtaa saddexdaa dal waxaa ka mid ah Germany caasimadiisu waa maxay?
Caasimada dalka Germany waxa weeye, yo, Germany dalkaaga yaryada. Waay, caasimada dalka Germany waxaa lagu magacaabaa Berlin.
Haye, taas waa ku waaye muxuu ahaye Faransiiskana?
Waan hayaa. Caasimada dalka France waa Paris.
Caasimadiisi maxay noqonaysaa? Waayahay, sidoo kale maxay noqon waaye Itaaliya maxay noqonaysaa?
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Caasimada dalka Talyaaniga waxaa lagu magacaabaa Roma.
Roma, waayahay.
Mid afraad baad igu daraysaa?
Itaaliya, waaye, xabad baan kuugu daraya kale.
Waay, igu dar.
Xabadda kale waxay noqonaysaa Spain maxay noqonaysaa caasimadeeda?
Caasimada dalka Spain waxaa lagu magacaabaa Madrid.
Madrid, sax waay.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay. Haye walaal, haye saaxiib, soo dhowow.
Waan dhaway, saaxiib.
Challenge maanta aan sameynay waxa weeye waxaad weydiinaysaa dalal ka mid ah dalalka Yurub caasimadiisa. Haddaan garan waayo, waad iga guulaysanaysaa. Markaa soo dhow, i weydii.
Saaxiib, waan dhaway, aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa, sheeg caasimadda dalka Luxembourg.
Luxembourg? Caasimada dalka Luxembourg haddaan isku dayo, Luxembourg waad garanaysaa waan malaynayaa. Imaad ila saartid? Haye, ma walaalka ahayn inaad ila saartay.
Waa saxiix.
Haddaan isku dayo caasimada dalka Luxembourg waa Luxembourg City, iyadun baa isku caasimada, waa Luxembourg City. Ma saxanay?
Waa saxan tahay.
Aad iyo aad baad
Aad.
Ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay guntiga gebagabadii muuqaalkeena. Halkan ayaynu kusoo gebagabayn doonaa challenge-gii maanta aynu sameynaynay. Ugu dambeyn waan save garaystay lacagta ku jirta mobilkayga oo maalintii labaad oo xidhiidh ah ayna dadku iga guulaysan. Fadlan haddaad halkan nala soo gaadhay, subscribe inoo saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka, una share gara asxaabtaada. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.